Mudan wanaagsan, kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijkana waxaa ka mid ah shirkii Garowe oo lagu kala dareeray iyadoo aan wax is-afgarad ah la gaarin, qarax khasaare sababay oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso, dagaal dhinaca ganacsiga oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Shiinaha iyo Maraykanka, ciyaarihii iyo dabcan qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilownay, waxaa fashil ku dhammaaday shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya muddada 7da cisho uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Fashilkan ayaa yimid kadib markii madaxweyneyaasha Galmudug iyo Jubbaland ay ka dhoofeen magaalada Garowe. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb.
Madaxda qaybtood sida ra-iisul wasaaraha oo ugu dambeeyey iyo mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Galmudug ayaa ka dhoofay Garowe maanta kadib markii shirkii wadatashiga ay ku lahaayeen Garowe uu fashil ku dhammaaday 6 maalin oo ay lahaayeen wadahadallo xiriira kadib. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay weli ku sugan yihiin Garowe, haddana shirkii waa lagu kala tegey isagoo aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa iyo shalay u kala dabqaadayay dhinacyada shirka oo sii kala fogaanayay, gaar ahaan qodobada doorashooyinka iyo qodobka 51aad ee dastuurka oo qeexayay wada shaqaynta maamulada iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo ka dhoofayay Garowe la hadlay saxaafadda ayuu sheegay in shirkii uu ku dhammaaday natiijo la-aan, qodobo ay ka mid yihiinna arrinta Galmudug aan xal laga gaarin.
Dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo.
Xaaf ayaa ka digay xaaladda halka ay ku dhammaatay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii wuu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Dadka ayaana loo baahaya arrinta inay ka dhiidhiyaan.
Kulanka Garowe ayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo isha ku hayay ka sugayeen in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo khilaafkooda soo noqnoqday ay xal waara ku gaaraan, islamarkaana ka gudbaan arrimaha soo celceliya khilaafka joogtada ah oo la aaminsan yahay in ay sabab u tahay dhaqangelin la'aanta arrimihii horey loogu heshiiyey. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Qarax khasaaro geystay oo loo malaynayo in loo adeegsaday miino dhulka lagu aasay ayaa maanta waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta maxkamadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wariyaha VOA ee magaalada Boosaaso Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdinuur Jaamac, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa VOA u sheegay in qaraxan ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale ah laba askari oo mid ka mid ah uu yahay taliyaha ciidamada ilaalada maxkamadda oo uu dhaawac ka soo gaaray labada lugood, hal garsoore oo dhaawac fudud soo gaaray iyo lix qof oo shacab ah oo laba ka mid ah ay yihiin hooyo iyo gabadheeda oo ganacsi yar ku haystay afaafka hore ee maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa sidoo kale sheegay in qaraxaasi uu ahaa miino la geliyey afaafka hore ee maxkamadda, kadibna lagu qarxiyey gaarigiisa oo xilligaas uusan la socon, maxkamaddana sii geliyey.
Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta kale ee maxkamadda ka howlgala ay xilligaas ku guda jireen shaqadoodii maalinlaha ahayd. Qaraxan ka dhacay albaabka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ahaa mid xaafadaha magaalada Boosaaso laga maqlayay, waxaana uu burbur u geystay qaybta hore ee gaariga guddoomiyaha oo lala beegsaday qaraxaas iyo qaar ka mid ah dhismaha albaabka maxkamadda. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa soo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay xireen wadooyinka maxkamadda soo gala, iyadoo halkaas ay ka bilaabeen howlgallo baaritaan ah. Qaraxyada lala beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda ayaa baryahan kusoo badanaya magaalada Boosaaso, waxaana qaraxaani noqonayaa kii afraad ee ay ka badbaadaan mas-uuliyiintii loo qorsheeyey. Waxaase waxyeella soo gaartay qaar ka mid a ilaalada mas-uuliyiinta ka badbaaday qaraxyadaas. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Maamulka Puntlandna weli ma sheegin cidda ay la xiriirinayaan qaraxa maanta dhacay. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Wadahadaladii ganacsiga u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka ayaa Jimcihii fashil ku yimid, iyadoo sacdo uun kadib markii wadahadaladaasi ay fashilmeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey in uu laba jibaaray canshuurtii la saarayay alaabaha waddanka Shiinaha uu dhoofiyo oo lagu qiyaaso ilaa iyo 200 bilyan oo dollarka Mareykanka. Trump ayaa Twitterkiisa kusoo qoray in aan loo baahnayn deg deg si loo gaaro heshiis dhex mara labada quwadood ee dunida ugu dhaqaalaha badan ee adduunka, waxaana goor dambe uu intaasi raaciyay in canshuurta dheeraadka ay suuragal tahay in laga laabto ama aan laga laaban intuba, taasoo ku xirnaan doonta sida uu u dhaco wadahadal mustaqbalka labada dhinac dhex mara. Sarkaal u hadlay Aqalka Cad oo magaciisa ka gaabsaday in la shaaciyo sababo isagoo aan loo igmanin inuu arrintan ka hadlo ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladaasi ay dhammaadeen, balse uusan garanaynin xilliga dib laisugu soo laaban doono. Goorsii horeysana maamulka Trump ayaa kor u qaaday canshuurta la saarayo alaabaha lagu qiyaasta 200 bilyan oo dollarka Mareykanka oo Shiinaha uu dhoofiyo, waxaana la gaadhsiiyey 25%, halka markii hore ay ahayd 10%. Taasi waxay cirka sii geysay xiisada dhaqaale ee u dhexeysa Beijing iyo Washington. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo kale oo ay uga jawaabi doonto tallaabada Mareykanka, balse maysan bixinin faahfaahin intaasi dheer. Saddex ka mid ah afar mitidiin oo ciidamada commandoska dalka Faransiiska ay kasoo badbaadiyeen caasimadda wadanka Burkina Faso ee Ouagadougou ayaa la kulmay madaxweynaha wadankaasi Roch Kabore, kaas oo ku qaabilay aqalkiisa madaxtooyada. Milatariga Faransiiska ayaa soo badbaadiyey 40 ajnabi oo laba ay Faransiis yihiin Jimcihii, halkaas oo sidoo kale ay ku dhinteen laba askari oo Faransiis ah intii lagu guda jiray howlgalka oo xilli habeennimo dhacay. Ciidamada gaarka ee Faransiiska ayaa qaaday howlgal habeenkii Jimcaha uu soo gelayay, iyagoo caawimaad ka helaya sirdoonka Mareykanka iyo ciidamada Faransiiska ee ka howlgala gobolka Saaxil, kuwaasoo la dagaalama mitidiinta gobolka. Dhammaan afarta la hayste ayaa bad qaba, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo intaasi ku daray in sidoo kale lasoo furtay laba haween oo u kala dhashay Mareykanka iyo South Korea. Dowladda Zimbabwe ayaa dadaal ugu jirta inay soo jiidato maalgashi shisheeye, hase yeeshee qaar ka mid a dadweynaha waddankaasi ku dhaqan ayaa si weyn uga soo horjeeda mashruuc Shiinaha uu horboodayo oo macdan loogu qadayo waqooyiga waddankaasi Zimbabwe. Wariyaha VOA Columbus Mavhunga ayaa warbixintan Haraare kasoo diray, waxaase inoo soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Dadweynaha ku nool tuulada Domboshava oo ku taala buuraleyda waqooyi ee Zimbabwe ayaa ka soo horjeeda maalgelin uu Shiinuhu ku samaynayo macdan laga qodayo deegaankooda. Flores Nyamande waa mid ka mid ah dadweynaha deegaanka, waxaanay si weyn uga soo horjeedaa arrintan.
The Chinese are the money mongers of the Zimbabweans because when they monk them, they take
Shiinuhu waa lacagsiiyaha Zimbabwe. Halkan ayay khayraad ka qaataan, waxaana ay la tagaan Shiinaha, mana hormariyaan dalkeenna. Sidaas darteed uma baahnin. Run ahaantii si dhaba ayaan u diidannahay ugana niyadjabsannahay. Jawaabteennuna waa maya.
But I'm just standing for the unborn children of this inheritance and for this legacy.
Dadka tuulada ayaa aaminsan in shirkadda Shiinaha ah ee macdanta qodaysa aanay shaqaalaysiin doonin 500 oo qof oo ay hore u ballan qaaday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Zimbabwe, Energy Mutodi, Islamarkaana ah mudanaha laga soo doorto deegaankaasi uguna jira baarlamaanka, ayaa isaguna ka soo horjeeda mashruucan oo ay ku baxayso lacag gaadhisa 500 oo milyan oo dollar.
Waan soo dhoweynaynaa ganacsiga, laakiin ma soo dhoweynayno ganacsiga saameynaya deegaankeenna. Laakiin waa inaannu bee'adeenna aan ka dhignaa mid dhowrsan. Ma aqbalayno in halkan khayraadka yaalla laga qaado, meelo kalena la geeyo.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Zimbabwe ayaa hadalkiisa sii waday, waxaana uu sheegay in shirkadda Shiinuhu ay xayeysiisay oo keliya 40 shaqo, taasi oo 10 jeer ka yar intii ay hore u ballan qaaday. Percy Mudizwa oo ku hadlay magaca shirkadda Shiinaha ah ayaa arrimahan oo dhan beeniyey, isagoo sheegay in dadweynaha la siiyey macluumaad khaldan. Waxaana uu tilmaamay in dadweynaha laga dhaadhiciyey in mashruucani uu saamayn doono qabuuraha iyo ilaha biyaha ay ka helaan.
People took the wrong information from whoever they listened to. No one is going to be displaced.
Hal qabri lama dhaqaajin doono, laakiin waxaa jira macluumaad qaldan oo la faafiyey iyo fahandarro. Qorshaheennu waa inaan derbi u samaynaa qubuuraha. Sidoo kale waxaan derbi u samaynaynaa il ay biyuhu ka soo burqadaan.
A spring which is just above the gravesite. We also propose that that water will be fenced too.
Mashruucan ayaa iminka horyaala guddiga maamulka arrimaha deegaanka ee dalka Zimbabwe, kuwaasi oo go'aan ka gaadhi doona.
Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Haddii aana ku bilaabo ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska, ayaa laba kooxood waxay xaqiijiyeen inay usoo gudbeen ciyaaraha heerka koowaad ee wadanka Ingiriiska. Labadaasi kooxood ayaa waxay kala yihiin Norwich City iyo Sheffield United. Hase ahaatee, kooxda kaalinta saddexaad kusoo baxaysa ayaa waxaa ku loolamaysa afar kooxood oo ciyaaro isreereeba ciyaaraya. Waxaana lugtii koowaad iskaga hor yimid kooxaha kubadda cagta ee Aston Villa iyo West Bromwich Albion. Waxaana ciyaartaasi oo lagu ciyaaray guriga Aston Villa, magaalada Birmingham, garoonka Villa Park Stadium, waxa ay guushu ku raacday 2 gool iyo 1 kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyadoo lugta labaad toddobaadkan bartankiisa mar kale lagu ciyaari doono guriga West Bromwich Albion. Sidoo kale waxaa goordhow foodisdari doona kooxaha kubadda cagta ee Leeds United iyo Derby County. Kooxda kubadda cagta ee Leeds oo ka mid ahaan jirtay kooxaha ugu wanaagsan dalka Ingiriiska, 10kii sano ee lasoo dhaafayna ku jirtay ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska, ayaa haatan waxay qarka u saaran tahay inay mar kale usoo baxdo ciyaaraha heerka koowaad ee wadanka Ingiriiska. Maalinta berita ahna waxaa wadanka Ingiriiska lagu soo gabagabeynayaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Waxaa gebi ahaanba hal mar la wada ciyaari doonaa ciyaarahaasi oo 20 kooxood ay ku loolamaan. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool ayaana ku loolamaya sidii horyaalka wadankaasi maalinta berita ah labadaasi kooxood midood ugu guuleysan lahayd. Hal dhibic oo keliya ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan ay ku sarreysaa, waxayna booqanaysaa guriga Brighton Hove Albion, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna ay gurigeeda ku martigelinayso kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ugu dambeyntiina, haddii aan soo qaato ciyaaraha kubadda kolayga ee wadankan Maraykanka, habeenkii xalay ahaa lugtii lixaad ayay ku ballansanaayeen kooxaha kubadda kolayga ee Golden State iyo weliba Houston Rockets, waxaana labadan kooxood ay ku wada ciyaarayeen guriga kooxda kubadda kolayga ee Houston Rockets. Ciyaartan ayaa imaaneysa kadib markii kulankii shanaad uu kusoo dhaawacmay xidiga kooxda kubadda kolayga ee Golden State ku duushay Kevin Durant. Walow kulankaasi ay dirqi kusoo badiyeen kooxdiisu, haddana habeenkii xalay ahaa waxaa la rajeynayay in kooxda Houston Rockets ay barbaro keeni kartay oo kulanka lixaad inta ay badiso kan toddobaad iyagoo 3-3 leh la isugu noqon lahaa guriga Golden State. Laakiin taa waxaa diiday kooxda kubadda koleyga Houston Rockets, khaasatan ciyaaryahanada lagu magacaabo Splash Brothers, waa labada wiil ee Klay Thompson iyo Stephen Curry. Qaybtii hore ciyaarta Stephen Curry wax kubada maanu dhalinin, laakiin qaybtii dambe ayuu wacdano dhigay oo 33 dhibic ayuu keligii dhaliyey. Weliba kuwararkii ugu dambeeyey ciyaarta waxa uu dhaliyey 23 dhibic, 5tii daqiiqay ugu dambeysana 16 dhibcood ayuu dhaliyey, halka kooxda Houston Rockets dhammaanteed marka laysku daro ay dhaliyeen 16 dhibic. Sidaasina waxa uu ciyaaryahanka Stephen Curry kooxdiisa ugu guuleystay kulankii habeenkii xalay ahaa iyo weliba isaraggii labadan kooxood. Waxaana haatan ciyaarta kama dambaysta dhinaca galbeedka keligeed sugaysa ciddii soo baxda kooxaha Denver iyo Portland Trail Blazers kooxda Golden State, waxayna rajeynayaan maalmaha soo socda inuu dhaawaca ka soo noqon doono ciyaaryahan Kevin Durant.
Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.